Yuu idinka baryin waagu. Maalintii horena waan idinku yidhi, dowladda aa sheegaysaan ee nacdashu kortay ee ciidan iyo militariya sheegaysaan, caawa waa u fasaxantihiin. Saacadda aan kula hadlayo, taliska gabalkiisu dhacay ee u expired-ka ee fashilmay ee aan meelna taladiisu ka shaqaynaynin ee duleedka airport-ka aanu dul fadhino, ee aanu dul fadhino bartanka magaalada Hargeysa, ee aanu dul fadhino Soog iyo Sanaag, ee aanu Gooja Cadde la joogno, ee aanu xeryaha militariga la joogno, ee fashilan, jeest iyo qooshkii uu kicinayay waxay noqotay isaga iyo afartiisii dayuus inay foorarsadaan. Halkaasuun ku hadalayaan: xaggay wax ka socotaa? Xaggee laynaga maray? Xaggee laynaga wadaartay? Liibaan baa saan yidhi, Liibaan baa saa yidhi, jabhadii baa saa tiri, hebel baa saa yidhi, dadweynaa cadhaysan. Hooyadaaba cadhaysan. Hadaad maqlaysaa, sababaan u cadhoonaaba meeshaba taallo, sabab dadweynuhu xanaaqaaba meeshaba taallo. Adeer Axmed, axdi dhaqameed baa inoo yaalay. Habar Awal iyo Habar Jeclo, Habar Gadabursiyo Habar Dhulbahantana waynu ku dul seyrseyrino, waynu la dul tagno, baadhi baa lagu dul dhiganay. Dee waa la isku fahmo, way fashilantay. Haddaad maqlaysaa, waxay habari markaa habar ugu dowladaysaa waa doqoniimo. Haddaad maqlaysaan, hadday habari dowladaynaysana, habarta ugu laandheeraysan baanu Habar Garxajis baan ahay. War caqliyadaasi miyaanay idiin shaqaynaynin? Caqliyadaasi miyaanay idiin shaqaynaynin? Haddaad maqlaysaa, waxba kama qabna haddaad tidhahdaan waa afar qudhmis iyo afar inan baa cadhood iyo labaa buurta saaran. Haddaad maqlaysaan, oo shalay tolaba idinka garaadka soo dhaweeyey, ciidankii Somaliland nacdashu kortay baa soo dhaweeyey, soo may ahayn? Iyo calankii karkarnaaya Mexico laga keenay, sababtaa may ahayn? Awal wixii idiin soo dhaweynaye idinka idiin soo fadhiista taasay ahayd, soo maydaan ahayn? Shalay tole sow maydaan ku talinayn inaad warqad qortaan Hudheel Xamdaan oo aad tidhaahdaan wax ka dhana qaranka Habar Jecliya, Habara Weliya Bahayidoor Dhulbahanta ma soo saari karo? Laandheerihii Darwiishka u talinayay miyaydaan ahayn ee faruuriye xidhaayey Garajaamac iyo carruurtiisa? Waa runtiina, soo saa maaha? Kuwii ma ahaydeen horta afarta ciyaal ee Laascaanood ka mudaharaadaya, afarta guddida 33-ka waa lasoo qabqabanaya, kuwii wax qabqabanayay miyaydaan ahayn? Afka holosha waa laydinku yaqaanay, wixii aa odhanaysaan iyo wixii aa samaynaysaan iyo wixii aa odhanaysaan, cidba xisaaka idinka weydiin mayso. Cid wax idinka weydiinaysaa ma jirto. Haddaad maqlaysaan, xaaja siday noqonaysaa oo siday noqonaysaa? Dee siduu beertaadii baad ku noqonaysaa oo beerta taasay ahayd. Kii Caynaba alla beeradina Caynabuu tegaya, kii bariga Burcayo Yarowe alla barayna Yarow buu fadhiisanaya, kii Gabiila iyo Abaarsa fadhiisanaya Gadabursiyo. Qoladaasina dee jabhadda Gadabursiya Reer Nuur iyo beerahooda ha ilaashato, qoladana Habar Jeclay iska eegaysa tiknikadeeda ha ilaashato. Haddaa maqlaysaan, qola aniga iska kaya eegaysaa miyay jirtaa? Waa maya. Waa imika baanu idiin ballan qaadaynaa, dhul inagu filan waanu haynaa, nasab iyo taariikhna Garxajis baanu unay, dagaal iyo halganna intanaanu unay. Cidibayay iska kaaya eegan Dir iyo Daaro, Digir iyo Midhifle. Cid aanu iska eegaynaana saakama jirto. Cid walba amar baanu siinaynaa: baxa, guryo hooyadii ku noqda, baxa, waa baxaysaa. Cid saaka towbadii mar bay xidhantay, toobaddu way xidhantay, ina Ciray ka xidhantay. Toobadda ina Ciro ka xidhan ee aanu intuu buurta Gacanlibaax yimaado caawa wax idiin soo dejin karaynin, ee Caddo Guda ka xidhan, ee Faysal Cali Waraabe ka xidhan, ayaa towbadaydayaysaan oo Saldaan Xasaniyayna Guuleedna basaq basaqda hayaan. Haddaad maqlaysaa, carruurtaada sidaa Dulbahanta uga badbaadin lahay tiknikadeeda ayay Guuleedow dani kaa saaranta. Hargeysana ma lihidoo anaa degan. Haddaad maqlaysaan, deena reer bantaar ugu xidhay oo iska marti ku ahoo meesha degan inay Suldaan Guuleed iyo Belweynta Habar Jeclo. Waxaan idin leeyahay, deegaanaa laydiina, xaafadiini ku noqda. Haddaad maqlaysaan, idinkiiyo Dhulbahanta colaad iyo nabad midun ku wada noolaada. Haddaa wax idin dhexdhexaadiye rabtaanna, deegaankayga markaan dayuuska iyo wixii la socdaba ka saaro, war istaayo idin odhan doonaa iyo masaajidadaanu idiin fadhiisan Hartiya iyo Habar Jeclo. Laakiin wax sababaad u socsocotaaba ma jirto. Adigana wax laga aqbali maayo, Cirana wax laga aqbali maayo, Caddagudana wax laga aqbali maayo. Way dhammaatay. Dadka inta xadda dhaqameedku isugu jiray ee ka daaya laydin lahaa ayay dadka wax isugu jireen. Saaka cid la dhegaysanayaa ma jirto. Waana rabitaan shacab dadweyne, waa dareen dadweyne, waa sida daadku u socdaa. Cidina waxba kama qaban karto, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, kuwa aniga ilaa iga hadlaayana oo shaksiyana oo personal iminkan idinku celinaya. Haddaba maqlaysaa, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. 6 sanaan bartaa fadhiyey. Haddaba maqlaysaa, nimaan weedhaadu gelino warankaagu ma galo. 6 sanna waxaa ku qaban weydeen caawa qaban maysaan. Qajila oo dhuunta. Waa maqlaysaan, qajila oo dhuunta. 6 sano Waxa wax igaga qaban weydeen caawana wax igagamaba qaban kartaane. Taana aniga idin leh. Dadka meelaha le Liibaan baasana iyo Liibaan baasana, Liibaan halkan iska dhiga. Liibaan waa shaksiye. Nin laba jeer dhinta dunida miyaa aragteen? Gabadh laba jeer dhimanaysa miyaa aragteen? Ruux laba jeer go'aysa miyaa aragteen? Arwaax laba jeer dhimata miyaa aragteen? Dadku hadduu nafta isu wada hayo, alanaarkiiyo dayuuskaanu saacaddaa ka goyn leh, isna waa naga goyn lah. Aadama nafta isuma haya, Ilaahay baa qoraa. Qofna inta la soo celiyo ma dhinto, la soo celiyo ma dhinto. Haddaa maqlaysaan, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa korkeena iyo dhulkeeda saaran waa la duuduubaya. Qof walbana waa xukumaye, dil buu ku xukumaye. Dilkana Ilaahay baa ku xukumay. Laangaab reer Samatara iyo wax daba socda iyo dayuusyo dilka ma xukumaan. Ma maqlaysaan? Annagaa hor marnay oo xagga dambe ka marnay oo xagga gudaha ka marnay oo bartanka u fadhina oo imikadan geeska u fadhina oo duleedkiisan u fadhina. Haddaa maqlaysaan, oo Jigjiga u fadhiisanay oo Garowa u fadhiisanay oo gudaha ugu gallo, dabadda uga baxnay, wax lala qaadi karaana ma jirto. Dil laysuma hayo. Haddaa maqlaysaan, intaana danaanu leenan weydiisanayna, cidna uga daba fadhiisan mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Ma maqlaysaan? Wadkana waa maalin baanu leenno, Ilaahay baa qoray. Isaguna maalin buu leeyahay, Ilaahay baa qoray. Annagu odhan mayno waanu ku dili. Haddaba maqlaysaan, odhan mayno waanu ku dili. Cidna dili kartana ma aaminsanin. Wadka Ilaahay baa haya. Nabadda ay sheegayaan ay ka hadlayeenna, nabad haddaad doonaysaan, dee deegaankiinii fadhiya. Habar Jecle hadday nabad doonayso, dee deegaanka Dhulbaantanaha iskaga timaada, kaygana ha ka tagto. Habarawel hadday nabad doonayso ay nabaddu qaali tahay, dee daarihiina nabad ku haysta, dhulkiinana nabad ku haysta. Maxaa laysu lahayn? Nabaddu intaasay ku dhisanta. Waagii aynu wax isku darsanayna waxaynu ka wada hadlaynay wixii lagu heshiiyey ha lagu dhaqmo oo nabadda aynu ilaashanno. Laysu joojin maayo, laysu joojin maayo, laysu joojin maayo. Qarankani uu 32 jirsaday. Hooyadiin baa 32 jirsatay oo habaryartiin baa 32 jirsatay. Sababtaa ma ahayn awel. Maxaa 32 jirsaday? Waar mee qarankii aa sheegayseen? War meeday dowladdaa sheegayseen? Maxaa xildhibaanadii fataq fataq fataqda hayay? Waa maxay basaq basaqdu? Kibirkii maxaa helay? Waqash waqashtu waa maxay? Kabash kabashtu waa maxay? Faqash baqashtu waa maxay? Waxay odayga rafanaya, laangaabka reer Samatare rafanaya. War waa adiga adigoo wax dili kara ducaa qaadana, caawana duqee oo xaggaa noo jiido, xaggan u jiido, Cirro soo xidho, isagaa ka dambeeya dhaho, Caddo Guda soo xidho, isagaa ka dambeeya dhaho, naga xidhxidh masaakiintoo dhan. Faysal Cali Waraabe soo qabo, waxa wada xidhxidho dadka jira dalka dowladda ka shaqaysii. Nacdal baa adiga iyo awowgaaba saarane. War dadka dowladdaad sheegaysay iyo dalkaad sheegaysay in ka shaqaysii kaah oo muxuu ahayd yarkii odhan jiray xubaan faramaroojiya hanad iyo muhanad miyay ahayd? Miyuu ahaa? Waxaan ku leeyahay, adiga iyo Faratoon maxaa idinka dhexeeyey? Soo sidaa may ahayn? Annagu haddaba Faratoonna ma nihin. Kuwaad faramaroojinaysay baanu nay. Kuwaad tiri joker baanu ciyaar baan soo ciyaaraana. Kuwaad shalay lahayd waan faramaroojiyaanu nay. Annagu hadda waxa la farfaramaroojinaya iyo waxaan dadka isugu jirjiriyo waxaan isugu jirin midna garan mayna ee deegaanka iyagii baanu idin leenahay. Idinka faramaroojin mayna, waanu idin laadaynaa, buurtaanu idinka soo tuuraynaa iyo bannaan bartaa fadhidaan, deegaanka nooga baxaanu idin leenahay. Ina Xaasho sacaadii ma maqlaysid? Nin Habar Jeclaa baa tay, deegaankaagii ku noqo. Waxa lalaxaad ka sheekaynaysa iyo waxa urur la gelayay iyo waxaad ka sheekaynayso sama wallahi cid urur gelaysa inaanay jirin. Kacdoon dadweynaha jira, waana waa lagu kala tegaya. Haddaa maqlaysaan, ina Ciriya Faysal Cali Waraabe hadday idinla gelayaan, dee ururada Finland ku qabta. Finland bay degan yihiin. Kanaa fiisa u soo saara dayuuska laangaabka ha rabta Finland ku qabsada. Ninka reer Samatariya, ninka reer Guleed iyo ninka Muuse Cabdallow, haddaa ururo gelaysaan iyo haddaa madaxtooye gelaysaan iyo haddaa siyaasad iyo xisaabtiidiin, dee saddex nin baa jira. Horta meelaha Xarshinba u kaxaysta kusoo gala ururada. Ilaa isagaa yidhi ururaan gelaya, madaxtooyaa la gelaya, doorashaa la gelaya, axsaab baa jirto, qaran baa jirta. Xar marti intaad wada qaado doorashada aad sheegaysa waa kusoo qabsa Xarshin iyo xaafadiina iyo Xaraf iyo guriga hooyada ina Biixo. Uu yaabay xisleekii waa kan caawa soo jiriyeeyey. Dee ninkii awood isbidaama soo inuu jiriyeeye maaha. Waa nacala abuukum. Haddaba maqlaysaa, ninkii in militariya urursadaa, adigu markaad huunada soo urursanaysay, ganaash iyo banaash iyo beer Cusmaan dacas aad ku soo urursanaysay, soomaadna nacala abuukum, nacala abuukum baanu ku leenahay. Adiga iyo awowga iyo aabbaha iyo nasabkaaga iyo sinjigaagaanu ku leenahay annaguna. Marka bax deegaanka. Intaasina waa jiriyeyntiina Bixi iga raalli noqda oo waxa weeye dee unkoo la jabhadaynaya oo jabhad waxa la yidhi way soo jeedaysaa. Hadda waa maqlaysaa. Intaasina waa intiisii aanu lahayn. War ka daaya layidhi, ninku waa nin waalan, hooyadaabaa waalan, aabbahabaa waala oo casha cadarwaa baa eedada ahayd. Hadda waa maqlaysaa.
Imisuunbuu qabri iyo masaajid iyo sheekh iyo beeshii geela ka tagtay oo ka dhacdo haya hala isla jabhadaynaya. Adna soo qaad wale, soo mirqaan, soo qayil, soo waalo, waynu isla jabhadaynaynaa. Soo ma maqlaysa? Magacana noo daayo. Haddaad miis ka sheekaysa dabana miis saraakiil baanu ku jirnaa. Golaha saaka miiskaygii wax lagu hayay miyaad ogeyd? Miiska dareenka dadweynaha, milatariga iyo shacbiga wixii lagu hayay miyaad ogeyd? Inaad dayuustood laangaabtay oo aanaad adigoo laangaaba laandheere u talinaynin baa qodobadaasaanu ka hadlayna. Adna waxaad tiraha ninkan Liibaana intiinaad halkaa fadhidaa miyaan qofla xalu haynin hooyadaaba.